Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo sheegaya in kaydka hubka ugu weynay Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen guud ahaanba u baaba'ay, xilli Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay weeraro ay ka geysanayeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Africom ee ATMIS ay ku lahaayeen qeybo ka mid a gobolada dalka, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey khasaaraha oo geystay qaraxaasi la sheegay inuu baabi'iyey kaydka hubka ee ugu weynaay Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe. Warka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in qarax xoogan oo ka kacay kaydkii hubka ugu weynay Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmadaasi Jilib. Xani ayaana la sheegay inuu dhacay xilli maqribkii ah, kadib markii laga soo noqday salaada cishaha. Wararka ayaana waxaa intaasi ay kusii darayaan in qaraxa oo markii uu halkaasi uu ka dhacay kadib uu qabsaday dab xoogan, taasi oo xaaladda aada usii adkeysay. Qaraxani ayaana sidoo kale waxa ay wararku intaasi ay ku darayaan inuu ka kacay kayd ay ku aruursan jireen Al-Shabaab hubka, lana wararkuna ay sheegayaan inuu ahay kaydkii ugu weynay ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay in halkaasi uu ka kacay qarax xoogan oo qabsaday kaydkii hubka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, iyadoona la sheegayo in markii uu qaraxaasi oo dhacay kabacdina halkaasi uu ka kacay dab xoogan, taasi oo adkaysay xaaladda amaba hubkaasi waxuun laga badbaadiyo. Wararka ayaana waxaa intaasi ay kusii darayaan in kaydkii ugu weynay hubka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib anana waxbaba aanan lagama caymin, iyadoona xoguhu ay sheegayaan in ay Al-Shabaab amaba kooxda dhexdeedu ay shaki xoogan oo soo kala dhex galay, kadib markii la sheegay in laga shakiyey nin gacanta ku haya saldhigaasi ay Al-Shabaab hubka ay ku aruursan jireen, ninkaasi oo wararka ay sheegayaan inuu ka soo jeeday gobolka Galgaduuda. Halkani uu qaraxa ka dhacay kaydkana u ahayd Al-Shabaab oo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku aruursan jireen ayaa xoguhu waxa intaasi ay kusii darayaan inay iskugu imaan jireen madaxda ugu sareysa Al-Shabaab, ayagoona halkaasi ku kala war qaadan jiray. Wararka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay ayaana intaasi waxa uu kusii darayaa inay xaruntani ay ahayd xaruntii ugu weyneed ee koonfurta ay ku lahayd Al-Shabaab, taasi oo ah halka ay ku aruursadaan hubka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana intaasi waxa ay kusii dartay in meeshaani amaba xaruntaasi oo qaraxa uu haleelay ay u ahayd kaydka ugu weyn Al-Shabaab ee hubka ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Qaraxani la sheegay inuu qabsaday guud ahaanaba uu baabi'iyey kaydkii ugu weynaa hubka ay ku lahaayeen Al-Shabaab kuna yaalay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Jimcihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ka geysteen degmada Buulamareer, halkaasi ay ku weerareen ciidamada howlgalka Midowga Africom ee ATMIS, iyadoona la sheegay inuu khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa mar ay ka hadlayeen weerarkaasi Jimcihii ay ku qaadeen saldhigaasi ciidamada halkaasi amaba degmadaasi Buulamareer ay ku lahaayeen, waxa ay sheegeen inay ku dileen ciidamo halkaasi ku sugnay oo aada u tiro badan, walow wararkaasi aanan la xaqiijin karin. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen amaba intaasi ay kusii dareen inay guud ahaanba ay la wareegeen saldhigaasi ay Jimcihii ay weerareen. Dhanka kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo midowda howlgalka Africom oo ayagana war ka soo saaray dagaalkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay Al-Shabaab ay ka argoosteen, ayagoona sheegay inay weerar xoogan ayagana ay ku qaadeen, rag badanna oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan kana mid ahay xubnihii soo weeraray Buulamareer ay ayagana halkaasi ay ku dileen. Sidoo kalena waxa ay intaasi ay war ka soo baxay midowda Africom iyo ATMIS oo kusii daray in ay Al-Shabaab ay dib ay kagala soo wareegeen xub xoogan amaba xub aada u fara badan oo Al-Shabaab ay ka qaateen saldhigga Buulamareer oo ay weerareen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shalayto waxa ay weerareen Masagawaayi oo ayadana ka tirsan gobolka Galgaduud, balse ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ku sugnaa halkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarkaasi Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay kusoo qaadaan halkaasi, ayagoona horey uga sii war helay inay Al-Shabaab ay maagan yihiin inay halkaasi ay weerar ay kusii qaadaan. Khasaare ba'an ayaana wararku waxa ay sheegayaan inuu ka dhashay dagaalkii shalay Al-Shabaab halkaasi shalay ay kusoo qaadeen, oo khasaarana uu jiro labada dhinac soo kala gaaray. Mana jiran ilaa madaxa bannaan oo si toosa u xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen halkaasi iyo weerarkii kale oo kasii horreeyey ee ay kusoo qaadeen Buulamareer, taasi oo Al-Shabaab ay ku sheegteen inay guur waaweyn ay ka gaareen. Weeraradani isxigay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya Ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa imaanaya xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inuu socdo abaabulkii ugu dambeeyey oo lagu bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, taasi oo la doonayo in looga saaro gobolada ay haatan ay kaga sugan yihiin dalka, iyadoona abaabul xoogan ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka degan deegaanada la doonayo in laga xoreeyo Al-Shabaabka ku sugan. Daawadayaal, qodobkii koobnay ee aan ku eegeynay qaraxaasi halkaasi ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey intaa ayaan kusoo afmeerinaa. Intaa wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono.